Wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa qayb ka ah dadaalada xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo laga wada hadli doono dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, arrimaha siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo shir ilbaabada u xirana saxaafaduna dibadjoog ay ka ahayd ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed si ay ugu wada hadlaan xaaladaha guud ee dalka iyo sidii looga sii wadi lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta iyo nabadgelyada deegaanka. Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Jubbaland, Baydhabo.